Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaam meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Oo walaashiin Faatimo Cabdinuur oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Inaad fiicantiin ayaan rajeynayaa. Alxamdulilaah, aniga aad ayaan u fiicanahay. Adduunyada waxa waaye maalinba wacyi ayay taagan tahay. Run ahaantii subaxba qof ayaa ka hara. Allah subxaana watacaala subaxeena subax wanaagsan ha nooga dhigo. Xalay toole ama shalay gabar dariskayga ayaa aabaheed waxa waaye dhintay oo saakay la xabaalaya. Marka adduunka waa noocaas. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan khiyaano. Hadda kahor ayaa waxaa jira, asxaabay, nin Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay xaas wanaagsan oo baariyad ah iyo ilmo iyo hanti Ilaahay uu isku siiyey. Dabadeed waxaa dhacday ninkaasi nin Ilaahay xarigiisa aada u haysta muusan ahayn oo salaada si wanaagsan u dukada. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal isbuuc inuusan Ilaahay dartii u sujuudin. Dabadeed waxaa dhacday maalinka dambe ayuu wuxuu ku yiri, naagtiisuna waxay ahayd iskuul ayay waxay ka ahayd maamulo oo shaqayn jirtay. Marka wuxuu ku yiri maalinka dambe, waxaan kuu keenayaa gabar shaqaale ah. Waxay ku tiri, ma doonayo shaqaale, waan ku filanahay gurigeyga iyo shaqadeyda iyo waxa dhan. Maya, waan kuu keenayaa, way ii ballansan tahay gabar, berito way ku imaan, inaad soo dhaweysaa, ayuu yiri. Wuxuu iska dhigay nin xaaskiisa aada u jecel, laakiin wuu khiyaanayay. Gabadhani waxba kama aysan diidin maadaama gabadh wanaagsan ay ahayd, balse asagoo gabadha jacayl uu xaaskiisa u qabo uguma keenaynin. Wuxuu ugu keenay inuu gabadhaas yacni uu gabadhan khiyaano ayuu rabay. Gabadh uu asagu markaas doonay ayuu keenay, gurigii ayay ka shaqaynaysay. Dabadeed xiriir hoose ayuu la lahaa. Markii naagtiisu shaqo tagto subaxdii ayuu soo guryo noqon jiray oo gadaal usoo laaban jiray. Halkaas ayuu gabadhaas maaragtay ku haysan jiray oo yacni ay xaas ugu ahayd. Dabadeed waxay bilowday gabadhii inay xaaskii ku qaylido, ileen waa naag iyadoo kale ah, inay ku qaylido ayay bilowday. Naagtii bil kadib ayay ku tiri ninkeedii, gabadhan ma doonayo, waa gabadh aad u dhaqan xun, waa gabar igu qaylinaysa, waa gabar sidan ah, gabar xishoonaysa maahan. Dabadeed waxay tiri, ma doonayo. Wuxuu yiri, ayada ayuu qaladka saaray oo macnaha uu yacni yiri, gabadha way fiicanta, adaa ka qaldan. Gabadhi baaritaan ayay sameysay, waxay ogaatay yacni ay xuuraansatay inuu ninkani naagtan xiriir hoosta la leeyahay. 4 saacna uu shaqada markay iyadu aaday kadibna uu soo noqday ayay ogaatay. Way aad ay u ilmeysay, aad ayay keligeed u oyday, laakiin go'aan ayay qaadatay. Haddaba dhageysto, adigu maxaad sameyn lahayd qiimada noocaas kugu dhici lahayd? Maxaad sameyn lahayd? Ma ninkaad gubi lahayd? Ma naagtaad gubi lahayd? Maxaad sameyn lahayd? Ma adigaa isgubi lahaa? Sidee yeeli lahayd? Adinka laydin daynayaa jawaabta su-aashaas. Waxay sameysay, go'aan ayay gaartay. Marmar ayuu safar aadi jiray, safarkiis ayay sugtay. Maalin dambe ayuu u sheegay inuu safar yar aadayo. Waxay tiri, okay waaye, waa Ilaahay kusoo nabad celsho. Way sagootisay. Markay soo laabadkiisii ay ka dhiman tahay wax yar ayay waxay sameysay gurigii iyo wixii dhan kala bedeshay. Naagtiina way ceyrisay, waxay tiri, kuma arki karo, irdii ka saartay. Dabadeed markuu yimid, naagtan inay ogaatay inuu naagta xiriir la iskama aysan dhigin, way ismoogeysiisay wax walba. Markuu yimid wuxuu yiri, aaway gabadhii? Waxay tiri, gabadhii markaad tagto waxyar kadib way xanuunsatay, xanuun caloosha ayay ka sheegatay, dhakhtar ayaa la geeyey. Dabadeedna waxaa laga helay xanuunka HIV AIDS ayaa laga helay, ayay tiri. Waana beenteed oo mana aysan xanuunsan, dhakhtarna lama geena, way ceyrisay, balse ninkan ayay ugu dan leedahay. Wuu qaracmay, aad ayuu u qoomamooday, isagoo iska qarinaya naagta ayuu aada u xumaaday, aada u naxay. Salaadii ayuu bilaabay inuu dukada ayuu bilaabay, waqti kasta Ilaahay baryo ayuu bilaabay, inuu ilmihiisa inta u yeero dhabta soo saaro isagoo ilmeynaya ayuu bilaabay. Waxay aragtay muddo isbuuca ninkii oo toosay oo maaragta murugta u shidan aad la yaabtid, oo xilli walba Ilaahay baryaya, oo xilli kasta Ilaahay u dukanaya, oo markii hore salaada Ilaahay laguma haynine, markan si wanaagsan inta Ilaahay ugu xirmay Ilaahay baryay ayay aragtay. Way sugtay cabaar adag, way ku yara adkaysay. Murug ayaa u shidan 24-ka saac ilaa cudurkaas waxa lagu sheegay wax sahlan maahan. Maalinka dambe ayay ku tiri, waxaanaan kuu sheegay oo dhan waa been, maadaama adigu baad i khiyaantay, waxa iyo waxa iyo waxaanaad samaysay, naagtan aad u keentay inaad adigu ku danaysato ood ku raaxaysato, anigana aad igu qiyaamaysay, aniguna aan qof daacada ku ahaa, waxba dhibaata waxba cudur qofna lagama sheegin, naagtan ayaa iska celi, anaa isdhaafshay, ayay tiri. Wuu yacni ogaaday qaladkiisa, ayuu ka garaabay, wuu raali geliyey. Dabadeedna wuxuu u dhisay guri weyn, ku abaalmariyey. Uu yiri, maanta kadib ballan ayaan kula gelay inaanan naag dambe aanan u dhowaanaynin, aanan ku qiyaami doonin. Marka hubsiimaha hal dhan baa la siistaa ayaa la yiri. Wuxuuso gabadhaas maasha Allah si wanaagsan ninkaas uga aarsatay. Balse annaga qaarkeen naagta ayaan gubi ama ninkan gubi lahayn oo maaragta waan ku degdegi lahayn. Lama baahna waxyaabaha noocaas dad aragto ku degdegto. Waa inaad yeelataa hubsiimo, waa inaad xaduud iyo xad Ilaahay kuu sameey aad leedahay. Haddii aad caqiido leedahay ood Ilaahay aayadiisa garanayso micnaheedana, ma degdegaysid. Balse haddaad wax caqiidaa lahayn, waxay kula noqonaysaa waxaan inay wax soo dumay cirkiyo soo dumay kula noqonayaan. Markaasaad adigana isku dhex yaacdo ayaadan garanaynin. Balse waxaa loo baahan yahay inaad xaduud leedahay. Qofka waa la jeclaadaa oo jacayl waa kaa kusoo raacday, laakiin waa inaad xaduud yeelato oo aad xaduudaada soo dhaafin. Jacaylka qaarkii indho la-aantana waa la isku nacaahe, la iskuma jeclaado, ogaada taas. Dad badan oo waxaan arkay ku indho kuusha, ragga ku indho kuusha ayaan arkay run ahaantii, oo haddii maanta wax yar ka dareemaan isku dhex yaacaya, haddii maanta iyagoo wax yar soo dahay arkaan cuntada aan cuni karin, waswaas iyo dhibaato ay ku dhacayso, telefoonka inay saa u raadiyaan oo wax loo soo diray ka raadshaan, maanta ku howlan ayaad arkaysaa. Waa shaqo la'aantii ugu xumeyd. Wacyigaaga iyo hawshaada ku ekaaw, xaq ayaad ku leedahay ninkan, waa sax, xaduudaada ha soo dhaafin. Afar ayaa la u baneeyey. Hadduu ku qiyaamo waa dad ahaan xumadiisa, hadduu ku wanaajiyo kuu sheegana waa raganimadiisa. Ilaahay baa u baneeyey afar. Marka hadduu ku qiyaamo, adiguna aamusnaan iyo inaad maaragtay adigu is kalsooni isi siido, isaga ku qiyaan. Maxaa yeelay marka adigu kalsooni isi siido inaad naag kaa fiicnayn aad qalbigaaga ku haysato, in maaragtay naagnimadaada iyo wanaagaaga aad ka adag tahay, aad adigu kalsooni ku qabto, gurigaaga iyo reerkaaga aad ka adag tahay, ninkan waad ka aarsanaysaa. Laakiin markaad isku dhaqanto oo aad maaragtay tii ugu dheer kugu dhacdo, aad ilmahaagii ilowdo, aad nafsadaadii ilowdo, aad asaga wanaagiisa aad raadiso oo adigu taadii aad ilowdo, tiisaba qabtay tu kale ku filaada, hore ayaa loo yiri. Markaad taada kasoo baxdo, wanaagga gurigaaga iyo ilmahaaga iyo nafsadaada kasoo baxdo, kadib tiisa usoo noqo. Laakiin haddaad taadii ilowday, qof kale waxba u qaban kartid, asagana waxba uma qaban kartid. Qofkuna markaad aragto inaad dhadhabayso, waa marka kusii nici lahaa ee mar ku jeclaan lahay maahan. Adduunyada dadka waxa waaye imtixaan, adduunku waa imtixaan, waa la isku imtixaaman yahay. Naagihiina waxaa la daba dhigay nimanka, nimankiina waxaa la daba dhigay naago kale. Marka Ilaahay baa afarta u baneeyay hadduu awoodeeda leeyahay inaad gubto ama aad maaragtay. Waxaan xasuustaa gabar la wareysanaya maalin oo hadda kahor ninkeeda gubtay, oo tiri mar alle markaan u jeedo isagoo naag la taagan matag ayaa soo dhaafi jiray. Jacaylka noocaasu waxna oo maaragta uu leeyahay lama arko. Qofka jeclaaw, laakiin qofkani waa qof bini'aadan, xaduudka lahaaw. Maxaa yeelay meeshan waa adduun, wuu kaa dhiman karayaa, wuu weyn kartaa oo noocaas ayaa ku dhici karta. Dhibaato kasta ayaa idin soo dhex mari karta. Waa inaad xaduud leedahay, waa inaad wixii kugu yimaada adigoo miir leh aad dhihi kartaa alxamdulilaahi calaa kulli xaal, hadda anuu ka fiyoobahay waa kheyr inaad dhihi karto. Waa inaad caafimaadkaaga ka taliso, waa inaad haddaad qurux leedahay iyo haddaad qaaya leedahayba miir iyo maskaxaad ku ilaashata aad leedahay. Dad waxaa jira quruxdooda yacni iscajabiyey oo isleh anigoo saan u aala naag laygama raacayo. Indhihii lagugu arkay shalay ninka way ku yaalaan. Dadoo kalena way jiraan oo qurux badan, dad qurux badan tahay oo la arkayo. Marka miirkaaga yuu kaa tegin, iman Allah u buuxsho, iimaankaaga sugo. Dhammaantiin waxaad leeyahay meel walba dunida daafeeda.
Waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.